Umuurtan markay ku dhacday, marka maalintii arooskan taa, waxaan soo xusuusta, bay tiri, saaxiibadii wixii ku dhacay. Weliba farihii aan u mariyey cilaanka baase nooc nooca kale ah isla kuwan iga jajabay oo kale ahaayeen. Kulanti habboona khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goobol baad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, xayaakumullah wasacal mubaarak. Qisadeena jeerkani waa mid aad u la yaab badan, balse saaxiibayaal, marka hore soo dhadhawaada, muuqaalka leegta la dhaca, janaalkana kusoo biira oo subscribe ku jiita, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka caajisin. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeena jeerkan markan moogan oo faahfaahsan. Qisadeena aminkani, saaxiibayaal, waxay ka dhacday mid ka mida wadamada Carabta. Gabadha qisadan soo warinaysa oo lagu magacaabo Insaaniya waxay tidhi: xadgudub ama khiyaano aan ku sameeyey saaxiibaday maalintii arooska yaa waxay noqotabay tiri khiyaano iyo nabsi iga soo baxay aniga qudhayda maalintii arooskayga. Saaxiibaday ayaan khiyaano ku sameeyey maalintii arooskeeda, anna maalintii arooskayga ayaa isla khiyaanadii nabsigeeda iga soo baxay. Haddaba sidee waxu dhexeen? Gabadhan lagu magacaabo Insania waxay tidhi: waxaan ku noolaa wadamada Carabta mid ka mid, waddanka dabcan may sheegin. Waxay tiri markaan soo yar weynaaday, bay tiri, qoyskeenu wuxuu ahaa qoys iska basiida, iska wanaagsan, laakiin waxbarashada inoo awooda, carruurtooda waxbarashada u awooda. Markaan soo weynaaday marka, waxay tiri, oo dugsiga hoose dhexe aan dhiganayay, waxaan lahaa, bay tiri, gabarh saaxiibaday ah oo nafta aynu isku bixinno oo lagu magacaabo Malika. Malika marka waxay tiri isku galaas baynu ahayn dugsiga hoose dhexe ilaa dugsiga sare ilaa jaamacadda ayaynu markii dambe isla galnay. Gabadha marka aadan isku wanaagsanayn, bay tiri, kaliya waxaan ku kala duwanayn, bay tiri, hal shay. Halkaas shay waxay ahayd, bay tiri, gabadhan ama wuxuu ahaa gabar xijaaban bay ahayd oo inta badan xijaabka iyo asturka iyo dhaqanka ku dadaasha. Anigu laakiin xorriyad baan iska haystay, bay tiri, oo dadka iska madaxa banaysta oo aan cidina cadaadin oo diin iyo tarbiya waxaas lagu cadaadin baan iska ahaa. Saaxiibaday marka waxaan ku dhibsan jiray, tiri, mar walba waxay igala hadli jirtay xijaabka, diinta, isku dadaal, is astur, waxaan samee, kidaas samee. Halkaas shay baan xoogaa ku karaahsan jiray, laakiin sida kale waxay tiri ruuxba ruux nafta ayaynu isku bixin jirnay, saaxiibo waxaanu ahayn dee heerkii ugu sarraysa isla gaaray. Anugu marka waxay tiri jaamacadda markaan dhiganayo iska saxaab badan baan lahaa, wiilasha waan la sheekaysan jiray, waa la farka ciyaari jiray, meelaha shaaha lagu cabayo meelahaasaan la tegi jiray, waa iska raacraaci jiray. Laakiin saaxiibaday waxay ahayd, bay tiri, qof gooni u daaqa, cidna wax kumay darsan jirin. Hadday qof la hadlaysana gabdhaha kale la hadli jirtay, wiilashii waxaasoo dhan yacni may dhexgeli jirin. Way iga waanin jirtay mar walba, waxay igu dhihi jirtay wiilashanaad ku dhex jirtay iyo dhaqankana dhaqan wanaagsan waana runteeda de dhaqankaasi dhaqan wanaagsan ma haddaad inan tahay dee sharaftaada ilaasho, wiilashan iyo faraka ciyaarkan iyo waxan iyo waa laga fiican yahay. Gabadhu limit inay leedahay baa fiican. Waa sax, wiilashan waxbaad isla baranaysaan, waad mucaamilaysaan, waad wada hadlaysaan, laakiin waxaan saayidka ee laysdaba joogjoogay, garbaha layshaysta ee laysraacraacayo waa saayid baashaas. Almuhiim, haddaba waxay tiri markaa saaxiibadii mar walba iga waanin jirtay, laakiin waanadeeda dheg uma dhigi jirin, bay tiri. Maalin maalmaha ka mid marka waxay tiri anoo wiilo la socdo oo meel maqaayada joogna oo aan iska baashaalayno yaa waxaa kor iga arkay, bay tiri, mid ka mid a qaraabadeyda iigu dhow. Kadibna waxay tiri markiiba wuu orday, aabbahay buu u sheegay, wuxuu yiri gabadhaadu ma wanaagsana, waa qof caynkaa, wiilal bay la socotay, halkaa bay joogtay. Aabbahayo xanaaqsan baa isoo wacay, bay tiri. Kadibna waxay ugu yiri kaale guriga. Guriga markaa nimid, waxay tiri dheg iyo qadaad buntii ugu dhegay yaa asagoo doonaya kow inuu iga siiyo yaa waxaan ku yiri, bay tiri, aabba hal fursad isii, saaxiibaday weydii, wallaahi been baa laga sheegaya, saaxiibaday Malika weydii arrintaa la sheegaya, maqaayad bay joogta, maqaayad weliga ma gelin, wiilna ma raacay. Saaxiibadayba wuxuu ugu yiri, bay tiri, aabba telefoonkeeda sheeg. Telefoonkii baa sheegay, way waxda, wuu waxay. Kadibna waxay tiri gabadhaas soo maaha, gabadhaas waa gabar wanaagsan, weligeed nin ma raacin, maanta aniga ila joogtay. Saaxiibaday waxay tiri way asturtay, aabbo way iga badbaadisay, bay tiri, laakiin aabbo wuxuu doonayay lafahayga inuu ku qadeeyo. Saaxiibaday marka waxay tiri maalintaas si kale ilaama usi jeclaada, bay tiri, siday iga badbaadisay aabe. Jaamacaddan waa isla dhiganaa, isla iskuulkiina waa isla dhigan jirnay, asxaabta isugu dhowaanu nahay ruuxba ruux, laakiin farqiga noo dhexeeya waxa weeye waa mutadayinad, waa gabar diin leh oo asturan oo xijaaban, anna gabar iska dimuqraadi oo madax furan oo wiilasha iska raacraacda baan ahay, bay tiri. Haddaba iyadoo sheekadu halkaa maraysa ayaa waxay tiri waxaa dhacay wiil ka mid a jaamacadda wiilashii dhiganayay oo weliba ka mid a wiilasha ugu quruxda badan ee jaamacadda, uguna labiska wanaagsan, uguna xoogaa dhaqanee bashaashsan jaamacadda. Yacni meel kastoo la joogo soomaa dad baa jiro ka dhex muuqda dad kale, ama gabar haato galaaskiina soo xusuuso adigu galaaskiina markaa dhiganaysa wiilow, yacni waxaa jiray gabdho si gaara kuu saameyn jiray oo aad la yaabi jirtay nature-kooda iyo qaabkay u samaysan yihiin iyo quruxdooda iyo labiskooda iyo dhoolla cadiintooda. Dhinaca gabdhahana wiilal baa jiray.
Oo xilligaa la yaab lahaa, soo jiidasho lahaa. Anugu ka mid baan ahaa dee galaaskii markaan dhiganay dadka soo jiidashada lahaa. Asxaabteedu baad weydiinaysaan, aniga baasha igu soo qalluucnine. Waxaad moodaysaan 20 jirkan inuu 20 jir cayaaraya yahay, inkastoo qaarkiin aad aragteen muuqaaladeedu beri aan jamhad ahaayo, iska tima raama raama lahaayo, iska maskiin ahaayo. Dee waagaa maaha, dee waagaa ka hor baan carab ahaan jirayoo dee waxaan ahaa dadka dee Ilaahay u gargaaray soo baxa. Alba hibitaas waa kaftan, saaxiibayaal. Wiilkii marka waxay tiri waxaan dareemay inuu iisoo dhadhawaanayo, marba mar ka dambaysa uu qiil raadinayo sabab ugula hadlo. Buuggaasii dib aan wada akhrisano, cashirkii shalay ma fahantay, su'aalahaasay matiga ma ka shaqaysa, yacni farsamooyin uu igu soo dhadhawaado inuu raadinaya dareemay tiri. Anigana waanba rabaabay tiri inuu iisoo dhadhawaado. Wiilkan gabdhahoo dhan baaba ku dagaalamayo, waa wiil qurux badan. Wiilkii marka waxay tiri xogaha waxaana dhex maray bay tiri mutacalliq, yacni waan sheekaysanaa, waan kaftanaa, aad baan u jeclaaday bay tiri. Laakiin muddo kadib waxaan ogaaday bay tiri, anigoo qalbigaygoo dhan ba asaga siiyey oo dee aad u jeclaaday, in sababta ninkan uu igu soo dhadhawaanayo oo aniga uu ila sheeksheeksanayaaba ay tahay inuu iga dhigta sallaan. Sallaanku waa maxay markaa? Inaan saaxiibaday baro, oo saaxiibaday siduu ku baran lahaa daraaddeed uuba igu soo dhadhawaanayaaba tiri. Jacayl aniga ii qabo maaha. Kadib markaan umuurtaa dareemay marka waxay tiri xoogaa waan u yar jaakiray, waxaan isku dayay inaan kala qariyo, idhaahdo saaxiibadii iska daa aniga kida. Kadibna waxay tiri wuuba iga wareegsadayba, dhinaca kale uu ka wareegay, saaxiibadii buu u dhadhawaaday, meel kastuu ka soo galay, albaab kastuu garaacay, kadibna saaxiibadii bay isbarteen. Muddo yar kadibna waxay tiri saaxiibadii wayba ku farxday, soo dhaweysay, wuu soo doontay, arooskoodii baaba ka war helay baa iyago isguursan. Kadibna waxay tiri dhakadaas ay jabtay bay tiri, madaxa ay jabay, saaxiibadayna waan karaahsaday bay tiri, jinniga isha xataa wiilkana cuqdad baan u qaaday bay tiri. Waxaan habeenii maalinba ku ducaysanayaa bay tiri marka waa saaxiibadaydii ilaa dugsiga hoose dhexaan isla dhiganaynay, guurka iyo masayrka daraaddiisaan u kala xanaaqaynaa bay tiri, oo weliba anigu waan ugu xanaaqsanaa, iyadu waxba ima haysee. Kadibna waxay tiri habeen iyo maalinba waxaan ku ducaysan jiray sidii ay u kala boodi lahaayeen, isugu dhici lahaayeen, arooskoodu kansalmi lahaa. Laakiin waxaad moodaa bay tiri habaarkayga inuusan shaqaynaynba, waa la shaqadooda la wataa, arooskan wuu qurux badan yahay. Dhinaca kale kasoo wareegay bay tiri marka waxaan bilaabay saaxiibadiina soo dhadhawaado, qof qaalis isaga dhigo, arooskii la qabanqaabinayso. Wiilkan marka waxay tiri saaxiibadaya kala weeyey bay tiri, sida saaxiibada ay diinta ugu adadag tahay oo dhaqanka ugu ad adag tahay yuu asaguna ugu ad adag yahay bay tiri. Ma jecla make up, ma ogola dhar khafiifa, ma ogola turaaxad, ma ogola. Saaxiibaday baan marka waxaan isku dayayaa bay tiri inaan make up iyo dhar turaaxad iyo dhar khafiif iyo waxa ku qalqaaliyo si uu wiilkaas uga xanaaqo, kadibna maalinta arooska uu yidhaahdo kuma jiro gabadhana ma dooni. Laakiin dhinac walbaan ka soo galay, saaxiibaday way diiday bay tiri. Markii wax walba iga diiday markaa yaa waxaan ugu dambeyn ku guulaystay bay tiri cilaan faraheeda ku dhegaya oo aan sahal uga fuqaynin oo adag inaan cilaankaas faraha u mariyo. Intaasuma ku guulaystay bay tiri. Make upna way iga diiday, wax kalena way iga diiday, dhar khafiifana way iga diiday. Farahaas wax la marinayo cilaan adaga uma ku guulaystay bay tiri. Okay, cilaankaas markaa ku guulaystay marka maalinta arooska o dhan waxay tiri waxaan ku ducaysanayaa bay tiri inuu arooskaasi aanu suurtagelin, inuu kansalmo, in musiibo kale ay dhacdo, in dumarka hooyooyinku isku dhaxaan, in wiilku uu xanaaqo, in sabab kale ay dhacdo. Nasiib marka waxay tiri nasiib wanaag miyay noqonaysaa mase nasiib darro? Nasiib darro waxay tiri marka habaarkii wuu guulaystay bay tiri. Lamaanihii ayagoo gelbiska arooska ku jira isla galabtii caawa kalena arooskoodu yahay, shil bay galeen bay tiri. Yacni ilkuleylkeeda iyo bal eeg siday u ilqaabtay oo qumaysatay ee dee u cayuuntay eeg. Shil bay galeen bay tiri. Gabadhii saaxiibadeeda Maliika, Alla yarxama, way dhimatay bay tiri. Ninkiina bayna alxayaati walmowt koomuu galay. Gabadhii saaxiibadeed markay dhimatay marka waxaa la yidhi maadaama galabtay tahay dee berri baa la aasayaa oo lagu dukanaya oo meydka la dhaqaya. Meydkii subaxdii markii la dhaqaya marka waxay tiri si kasta inta la yeelay, wax kasta la sameeyey, yaa waxaa faraheedii gabadhii laga fujin waayey bay tiri. Wixii waxaan maxay tiri marka cilaan caadi ma waa wax farahaasoo dhan ku dharooban oo kor saaran oo meesha saarsaaran maaha cilaan cidiyaha iyo waxa ku dhegay maaha, waa cilaan kor saarsaaran oo sida dhoobadii kor uga marsan bay tiri. Si kastaa la yeelay, maado kastaa la adeegsaday, aniga xataa waa lasoo wacay, waxaan isku dayay qalab iyo inaan qaadooyin iyo midiyo wax ku xagaaliyo. Si kastaa la yeelay, gabadhi waa laga fuji waa cilaankii. Dadkii marka waxay leeyihiin bay tiri dumarkii iyo wixii dadkii meesha joogay, gabadhan waxaa ka soo baxday cuquubo, sidan aad arkaysaan waa qaatumo xumo, waxaan waa calaamad ka soo daahirtay wax iyadoo waxaa la sheegsheegayo ayaa gabadhii la aasay bay tiri. Markaa meydkeedii baa la qaaday, la aasay. Habeenkaas marka waxay tiri saaxiibadii la aasay habeenkii baan seexday, mase labada indhood sidaa markaan isku geliyay riyadaa laygu yimid, saaxiibadii oo dacwaha ay timid.
Waxay tiri, maxaad sidaan igu gashay? Maxaad ii khiyaantay? Maxaad cidiyaha igu dhejisay? Balaayadaa naga fuqaynin, adduun iyo aakhiraba waan ku haystaa. Dadkii waa way waxbay iga sheegeen, qaatuma xumo beenaa laygu eedeeyey, faraha balaayaa igu dhejisay, waad ilugoys. Kadibna waan iska ooyey bay tiri, laakiin uma joojin bay tiri. Riyadaasna dib uma arkin bay tiri. Sheekadii muddaa lasii hadal hayay saaxiibaday in cuquuba ku dhacday oo qaatuma xumo iyo wax kasoo daayran kida. Waxay tiri, sanad kadib anigiibaa wiil baan isbarana, wuu soo doontay bay tiri. Markuu soo doonto marka waxay tiri, waa arrintii o dhan laga heshiiyey. Maalintii arooska gurigeenna albaabkiisa anagoo taagan oo maanta la ballansan yahay oo faraantigeliska iyo wixii oo dhan lagu ballansan yahay, yaa waxay tiri guriga albaabkiisa anagoo taagan, yaa waxay tiri albaabka gurigeena marka albaab culus buu ahaa bay tiri. Ilaahay markii marka waxay tiri waan iska fikerayay, waan iska faraxsanaa. Gacanta marka faraha waxay saarnaayeen bay tiri meeshan albaabku ka xidhmo, albaabkii marka ganjeelka, marka albaabadan waxa weeye isku xidhmo oo ganjeelka meesha anoo faruhu ii saarayn oo iska fikeraya iyo albaabkiyo tuuriyaa mowji qofka kusoo tuuraya, yaa labadaa faroodoo meesha igu jira, saddex faroodoo qab iga yiri. Albaabkuna albaab culus baa haba, si xoog leh ayuu igu dhacay. Kadibna waxay tiri waan dawaqay, xanuun baa dareemay saa'id, waan qayliyay bay tiri. Dadkii baa igu soo yaacay, albaabkii baa laga fujiyey. Markiiba farihii oo dhan buu wada dhiigayaa, gacantii oo dhanna saa'id bay xanuunaysaa. Waa layla orday, isbitaal baa lageeyey bay tiri. Kadibna waxaa la yidhi gabadhan gacantan ka duubana. Wax yar markii la joogayba waxaa naloo sheegay bay tiri farahayga inay saddex ka mida burbureen, dukum daakum, in la jaro mooyaane rajo kale maba lahaba. Okay, farahan marka waxaa ka mid a fartii dee farantigeliska, farantiga la gelin lahaa baa ka mid a gacantii. Ilaa gacan baa la geliya farantiga, dhaqan iyo caadi leeyihin dadkaani. Marka gacan waxaa jira farantiga la geliya, gacan walba lama geliyo. Fartii farantiga ka mid a bay tiri. Umuurtan markay ku dhacday marka maalintii arooskan ay tahay, waxaan soo xusuusta bay tiri saaxiibadii wixii ku dhacay. Weliba farihii aan u mariyey cilaanka baase nooc nooca kale ah isla kuwan iga jajabay oo kale ahaayeen. Dadki marka way la yaaban yihiin, waxay leeyihiin bay tiri, gabadhan maxaa ku dhacay arooskii, shil bay gashay adoo. Kadibna waxaan xusuusta bay tiri saaxiibadii sheekadeedii bay hor timid ayadoo i dacweynayso, i dhahaysa, maxaa sidaan ugu gashay? Dhamaalkaaga hadda waad heshay soo maaha? Maalintaad lugeysay maalinteedii ka. Kadibna waxay tiri waan qayliyey bay tiri. Waxaan idhi hadda ka hor baan sidaas sameeyey, nabsi baa iga soo baxay saaxiibada. Dadkiioo dhan marka waxay bilaabeen bay tiri saaxiibadii inay duceeyaan: alla gabadhaas waynu xamanay, cuquubaa ka soo baxda baynu nidhi, adiga cuquubadii alle kugu rit, nabsiga alle kaa soo. Anigina waa la inkaarayaa bay tiri, ayadiina waa loo duceynaya gabadhan. Marka waxay tiri sheekadeeda waxaa laga baranayaa bay tiri nafsiga inuu yacni ha soo degdega ama ha soo daaho, laakiin wax ka cadaalad badan ma leh. Saaxiibadda haddii aad lugayso isla markaa kaa jaran tahay. Cidna ha lugoynin, cidna ha qiyaamaynin. Maxaa yeelay gabadhaas arooskeedii iyo ka xastiisay, xaasidnimadiiba ayana maalinteedii ku dhacday oo ka baajisay. Waxayba nasiib ku leedahay haddaanay maalinteeda ku dhimanin oo ku dhihin. Haddaba saaxiib yaal, haddii halkaas la soo gaarnay muuqaalka, like-ta la dhaca, channelkana kusoo biiro oo subscribe ku jiita, channelkana kor u qaada saaxiibayaal. Si joogta baynu wax ugu soo baahinaynaa, waa channelkiini, cid idinkama laha. Haddii qisamaha la daawan jirta, kana waa kaagii. Marka kana kusii sugo qisooyinka waaweyn, qisooyinka dhaadheerna xagga ka daawo. Saaxiibayaal, intaynu dib u kulmi doono qiso kaloo caynkana ku kulmi doono, waa walaalkiina inankiina yaraayo idin leh sharaf iyo karaamo korkiina ahaato, cis iyo karaamana ku noolaada. Intaynu qiso kale ku kulmi doono, adduunka bashbash iyo baraare bilkhayr ku jooga, aqrina jannatu firdaws naciim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.